Iyadoo uu dhowaan madaxweynaha Somaliland degmada Nasiye u magacaabay degmo, islamarkaana ay socotay soo dhoweynta loo sameynayo degmadaasi, ayaa waxaa habeenkii xalay ahayd ka qabsoontay barxad ballaadhan oo ku taala Hotel Nasteexo munaasabad ballaadhan oo bulshada deegaankaasi ay kusoo dhoweynayaan degmadani cusub ee madaxweynuhu u magacaabay. Munaasabadan ayaa waxaa sidoo kale taageero lagu muujiyey xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Munaasabadan oo hanaankeeda dhicitaan si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha howlaha guud iyo wasiirka warfaafinta Somaliland, maayirka degmada Burco, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, xildhibaano iyo haween. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay Xildhibaan Siciid Raage, siyaasi Khaliif Xinwaal, cuqaal, salaadiin, waxgarad iyo odayaasha deegaankaasi, waxayna soo dhoweeyeen degmada Nasiye, iyaguna sidoo kale taageero u muujiyey xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Waxaynu caawa isugu nimi waxa weeye isugu keenay marka ugu horraysa inaynu ilaalinno midnimada reerka, marka xigtaa inaynu taageerno degmada labaad ee inoo soo korodhay, waayo waxaynu lahayn degmadeenna koowaad waa Burco, waa tuuladeennii oo weynaatay oo gobol noqotay, laakiin maanta waxaa inoo soo korodhay degmo labaad oo ay ka soo shaqeeyeen runtii guddoomiyaha degmada Burco Maxamed Muraad iyo wasiirada kala howlgalay iyo madaxweynaha qaranka ee inoogu deeqay. Intaba mahad ballaadhan baynu u soo jeedinaynaa.
Degmadana siiyeyna maaha degme kambayna ee waa hanti inoo soo korodhay weeyey. Ciddiina siisay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha golaha deegaanka, cuqaashii waxgadalka taageertay degmada Nasiye inaynu helno. Degmadu waxa weeye hanti, hantidaa maanta innaga iska leh. Xukuumaddiisiina iyo wakhtigeedii u dhammaaday. Waxaa loo baahan yahay sidaynu uga faa'iideyn lahayn.
Waxaynu ku abaalgudaynaa waa maxay? Waxaynu ku abaalgudaynaa dowladdeenna maanta jirta, xisbigeenna xilka haya, inaynu codka siino oo xisbi mucaarad aynu iska ilaalino oo aan waxba inoo qaban. Abaalgudkeennu kaa ha noqdo.
Waxaynu xaq u lahay inaynu hellay weeye. Allaha inoo barakeeyo, Allahayna tuso, tacabkeeduna yuu inaga noqonay. Aan taageero. Mucaafid baanu nahay, Kulmiyaanu mucaafid nahay, Kulmiye inaannu taageero waa ku midaysan nahay.
Madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee inoo magacaabay degmada Nasiye, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa degmada uu inoo magacaabay.
Iyo isweydiin mayno xusbiga hadday caawatay, hadday awaltay, hadday dee weligeen inta xusbigu magac uu lahaaba waynu ahayn, caawana waynu nahay.
Farriin baan halkan ka dirayaa. Waxaan farriin u dirayaa, waxaan farriin cad u dirayaa ninkii shalayto nagu lahaa annagoo guurtidii Axmed Faaraxa, annagoo qoorweyntii reerka ah, annagoo cuqaashii reerka ah, namaydaan dooranin, anoo go'a tuurayana idiin iman maayo. Ninkii nagu lahaa ee maanta go'a isagoo tuuraya oo shaadhka la baxay maatadayada iyo dumarka iyaga ku wareegaya ee xaafadaha iyaga garaacaya, waxaannu leenahay annagu waxba kuuma haynee. Annagu waxaanu nahay raggii aad tidhi imaydaan dooranin, anoo go'a tuurayana idiin iman maayo. War miyaynu yeelaynaa ninkii nagu yidhi waxaa ee inoo quudhay? Miyaynu dooranaynaa? Maya weeye jawaabtu.
Sidoo kale waanu ku faraxsannahay haddaan nahay haweenka reer Biniin Nasiye noloo ka dhigo degmo, insha Allah bismillaahi kariim. Muuse Biixina waxaanu leenahay degmada saddexaad waxaad nooga dhigtaa Booraamo.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Xasan Cali Mareexaan, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cismaan Saxardiid Cadaani iyo maayirka degmada Burco Ustaad Maxamed Muraad oo gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa bulshada deegaankaasi uga mahadnaqay taageerada ballaadhan ay u muujiyeen xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Degmada la yidhaaho Nasiye oo ah degmo lafdhabar u ah deegaanka gobolka Togdheer, waa deegaan la wada degan yahay oo gobolka Togdheer dadka degan ay wada degan yihiin. Madaxweynaha qaranka inay ugu mahadnaqdaan xaq buu u yeeshay, waana madaxweynihii waxqabadka.
Ilaahayna subxaanahu wa tacaalaa meel roon if iyo aakhiraba ha mariyo. Maadaama garateen oo caawa xafladda intan la eg oo aanay hore u dhicin mid yadoo kale ahi aad ku taageeraysaan xisbigan talada dalka haya ee Kulmiye sidii uu mar labaad xukunka dalka u qaban lahaa, taana waa ku mahadsantihiin. Taladiina ina soo uruursataanna waa ku mahadsantihiin.
Intii soo qabanqaabisay ee isku hawshayba waa uga mahad celinaynaa. Taageerada aan iminkoo qura ahayn ilaa iyo maalintii xisbiga Kulmiye magaca loo bixiyey ee aad la garab taagnaydeenna waana ku mahadsan tihiin, waana laydiin og yahay. Iminkana waa xilligii doorashada oo kolleyba waxaa isu abaabusheen ee isu aloosteen waxaa weeye dee waa lagu kala xariibsan yahay siyaasadda iyo ololaha iyo kaambeynka iyo maanta dee waa hawlihiinnii, de waa cadarihiinnii weeye. Marka sidaa u shaqayn jirteenna u shaqeeya.
Maanta waan idinka hambalyeynayaa haddaad reer Biniintihiin iyo Habar Jeclo weynba. Mujaahid Muuse Biixi Cabdi dhooshuu ka qoslaya caawa, si fiicanna wuu u seexanayaa. Mar haddaad tidhaaheen xadhiggiisa qaba aadmi kale kuma xormeeyaane Muusow, waxa weeye way idinka gaadhsiisan tahay. Xisbiga Kulmiya taageerayaashiisa ilaa bari iyo galbeed, ilaa hawd, ilaa waqooyi tirsan, waxa weeye guul caawa u soo hoyatay xisbiga iyo mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo kaadiriinta iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.